Suuraddu marka halkaasi aad ugu fogaatay, Ilaahay dood adag buu la galay. Waana siday too qofku markuu diinta ka baydho. Qoladii Yuhuudda waa inagii sheegnay, sixirkay u baydheen. Mushrikiintana waxay u baydheen xoolihii nimcooleyda Ilaahay u xalaaleeyey inay qaybqaybiyaan oo yidhahaan barkaa raggunbaa iskale, maalan ilmaha dhiciska ah. Raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi wasalam ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat. Jannaatin macruushaat wagayra macruushaat. Ilaahay waa ka beeraha idiin soo saaraya, kuwa la dhiso ee sariiraha loo sameeyo iyo kuwa jiridda leh intaba. Xayawaanka nimcooleyda, suuradda suuratu nimcooley wey, suurat lancaam. Suurat lancaam, nimcooleyda amaaniyata aswaaj, waa meesha keli ah ee Qur'aanka si tafsiili ah xoolaha looga waramay. Yacni geeli oo lab iyo dhadiga, riyihii oo lab iyo dhadiga, idihii oo lab iyo dhadiga, lodii oo lab iyo dhadiga. Maxaa qaabkaa loogu waramay? Qofku mushrikiintu waxaa caado u ahayd xoolaha Ilaahay uu siiyey nimcooleyda inay asnaamta bar siiyaan. Waxay odhanayaan neefkaas, yacni waa kan suuradda aan kusoo marray, suurat lmaa'ida, iyadana waan kusoo marray, maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Yani kuwana sidaasoo kale waxay sameeyeen, xoolihii bay qaybqaybiyeen. Ilmaha caloosha ku jira, neefka horta markuu baktiyo waa la wada cunaya, baktiga waa la cunaya. Way xalaashadeen. Nabigana waa kula doodeen sal Allah alay slam iyo saxaabada. Waxay yidhahdeen, ma waxaad leedihiin wuxuu Ilaahay dilana waa bakti, waxaan anagu dillana oo waa xaaraan, waxaan anagu dillana waa xalaal? Yani neefkan baktiya yaa dilay? Ilaahay. Marka waxay yidhahdeen, Ilaahay wuxuu dilayna waxaad leedihiin waa xaaraan, annagu waxaan dilayna oon biraynayna waa xalaal. Doodooda halka falsafad bay abuureen shaki leh. War waxaan neefkan dhintay yaa dilay? Ilaahay. Kan la bireeyeyna yaa dilay? Dee innagaa dilay. Ilaahaa dilay, laakiin innagaa gacanteen. Marka taad idinku gacantiina ku disheenna waa xaaraan, tii Ilaahay uu gacantiisa ku dileen cidiba la yeelaninna waa xaaraam. Falsafad noocaasay abuureen, xoolihii bay qaybiyeen. Suuraddu marka halkaasi aad ugu fogaatay, Ilaahay dood adag buu la galay. Waana siday too qofku markuu diinta ka baydho. Qoladii Yuhuudda waa inagii sheegnay, sixirkay u baydheen. Mushrikiintana waxay u baydheen xoolihii nimcooleyda Ilaahay u xalaaleeyey inay qaybqaybiyaan oo yidhahaan barkaa raggunbaa iskale. Maalan ilmaha dhiciska ah ee caloosha ku jira raggaa iskale, dumarku lama leh. Waa dhayla moogtahay ee si gaaray u shiilanayaan, dumarka xaaraan buu ka yahay midh meesha waa laisxoogaya, wixii baktigii baa la kala aanaysanaya. Akhiiran suuraddu waxay ku soo ururtay maxay? Alwasaaya alcashara, dardaarankii Ilaahay ee kitaab walba Ilaahay uu ku soo dejiyey. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum waiyaahum. Saddex, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Soo shan ma aha? Taas waa laydin dardaara, waa wasiya. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsanu xataa yabluga ashuddah waawfu lkayla walmiizaana bilqist laa nukalifu nafsan ila wuscaha waida qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum. Halkaana waa afar. Maxaa hadhay? Xabad. Lacalakum tadanu. Aayadda kale maxay ka bilaabatay? Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Tobankaa wasiyo ayaa kutub baa laga qoraa, alwasiyaat alcashara la kitaab walbo Ilaahay uu soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wasiyada casharada ah ayuu ku ilaaliyey. Waxaan kaga baxayaa suuraddii waxay ku soo gabagabowday qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa layidhi? Laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslim. Yacni waxaasoo dhan xagga caqiidada unbaa laga hadlaya. Qowracayga iyo noloshayda iyo salaadayda iyo waxayga oo dhan Ilahay baa iskale. Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysa cidna waxa kala siin. Suuraddu waxay bayaaminaysaa Ilaahay waxaad ugu dhowaanaysaa uu kugu addoonsaday cidna waxa ka siin, cidna ha istusin, cidna waxba ha ka siin, kuma dhaafsiisna.
Ilaahagana ma dhaafsiisna, adi kuma dhaafsiisno, addoonnimo ogama maarantid inaad Ilaahay aad u badhax tirta cibaadada. Ilaahna ma dhaafsiisno, shiriikba ma ogola. Anu waxaan ahay buuhi aqna shurakaa, ciddii layla wadaajiyey ayuun baan oga tegi. Deedna aakhara la'aan iyo adduun la'aan iyay ku dhacaysaa, addoonkiibay ku dhacaysaa. Ilahay waxba la yeeli maayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo, wanaag oo dhan Ilaahay inoo furo, Ilaahay ha inoo taam yeelo bishan khayr ka qabta. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi wasalam.